إله إلا الله وأشهد
6 bilood ka hor, cidna ma filaynin in hal safar uu bedeli doono boqolaal qalbi, islamarkaana uu kicin doono dhaqdhaqaaq ruuxi ah oo jiilal badan sii gaari kara. Dhulka buuraleyda ah ee Ruwanda, meel ka fog iftiinka warbaahinta iyo indhaha caalamka, waxaa ka bilowday howlgal aamusan balse saameyn weyn lahaa. Ma ahayn shir siyaasadeed, mana ahayn mashruuc horumarineed oo caadi ah. Waxay ahayd howlgal dacwo ah, mid si toos ah u taabanaya qalbida dadka. Su-aashu waxay tahay: sidee ayay hal tuulo ugu bilaaban kartaa isbeddel saameeya mustaqbalka oo dhan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, walaalaha qiimaha badan. Waxaad naga daawanaysaa Master Qiso. Waxaan idin hayaa qiso cajiiba oo ku aadan in boqolaal qofood ay mar qura wada qaateen diinteena suuban ee Islaamka. Haddaba, sida dadkani ay ku qaateen diinta Islaamka, wadadii loo maray iyo xog faahfaahsan ayaan kuusoo gudbi doonaa. Intaana guda gelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa in kanalkan aad subscribe inoo saarto, muuqaalkan noo like garayso, fikirka ayaa ka dhiibato, saaxiibadana la wadaagto. Intaa kadibne, 1001 jeer way mahadsan yihiin dhammaan walaalaha qiimaha badan ee garab istaagan, islamarkaana taageeradooda ii muujiya. Aan gudagalna qisadeenna.
رسول الله.
200 people accepting Shahada in a village.
6 bilood ka hor, safarkan lama qorsheyn jirin. Ma jirin cid filaysay in koox dad ah oo ka kala yimid daafaha dunida ay isu abaabulaan hal ujeeddo oo midaysan, taasoo ah gudbinta iyo faafinta diinta Islaamka. Safarku ma ahayn mid dalxiis ama nasasho. Wuxuu ahaa howlgal dacwo ah oo si qorshaysan loo fuliyey, laguna wajahayay dhul istaraatiiji ah oo ku yaalo Bariga Afrika.
Rwanda, the land of a thousand hills.
Ruwanda, dal loo yaqaano dhulka kunka buurooda. Sidaanu ka warqabno, Ruwanda waa mid ka mid ah wadamada ugu quruxda badan bariga iyo bartamaha Afrika. Dad kala duwan ayaa ku nool, badankoodna waxay haystaan diin ka baxsan Islaamka. Sidaa daraaddeeda, koox isxilqaantay ayaa go'aansatay in Ruwanda ay gaarsiiyaan diinta Islaamka, islamarkaana ay dacwada markaasi faafiyaan. Ruwanda waa dal leh taariikh xanuun iyo si lamid ah dib u soo kabasho isbarbar socda. Maanta, markii loo eego dhinaca ruuxiga ah, waxaa ka socda loolan ku saabsan jihada mustaqbalka diimeed ee bulshada, iyadoo fikrado iyo diimo kala duwan ay ku fidayaan qeybo ka mid ah dalka. Waxaa sare u kacaya baahida loo qabo in la xoojiyo wacyiga Islaamka. Kooxda dacwada ma aysan u imaanin si ay u daawadaan xaaladooda, ee waxay u yimaadeenna inay dhisaan xiriir qoto dheer, la shaqeeyaan bulshada, islamarkaana ay si toosa u gaarsiiyaan fariinta towxiidka, cibaadada Alleh oo keliya. Howlgalkan ayaa diiradda lagu saarayay tuulooyinka fogfog ee adeegyada diimeed ay ku yaryihiin. Safaro dhaadheer oo dhulka buuraleyda ah ayaa la maray, iyadoo la gaarsiinayo wacyiga iyo si lamid ah kulamo toos ah oo lala yeeshay bulshada deegaanka. Natiijadu waxay noqotay mid muuqata. Hal tuulo gudahooda, in ka badan 200 oo qof ayaa ku dhawaaqday shahaadada Islaamka, taasoo ka dhigan isbeddel ruuxi ah oo aada u ballaaran. Dhammaan warbaahinta dalkaasi Ruwanda iyo guud ahaanba kuwa kale ee Afrika ayaa si aada markaasi u hadalhayay dhacdada ku aadan in ku dhowaad half milyan qof ay ku dhawaaqaan qaadashada diinteena Islaamka, taasoo ah mid ka mid ah isbedeladii ruuxi ee ugu ballaarnaa ee taariikhda markaasi dalka Ruwanda lagu arko. Tani ma ahayn oo keliya tiro, waxay ahayd bilow silsilad jiilal badan saameyn karta. Marka 200 oo qof ay qaataan diinta Islaamka, ma ahan tiro yar oo keliya, waa hir cusub oo kusoo kordhay badweynta iimaanka. Ka waran sawirkaas? Waa 200 oo qof oo go'aan ku gaaray inay bedelaan qalbiyadooda iyo sidoo kale diintooda. 200 oo naf ah oo hal mar ku dhawaaqaya kelmadda keliya ee xaqa ah ma ahan dhacdo markaasi ku eg hal daqiiqo, waa ilays ka baxaya hal meel oo ku fidaya jihooyin badan. 200 oo qofood waxay ka dhigan tahay 200 oo sheeko cusub ah, 200 oo guri oo laga maqlo aayad iyo tasbiix. Waa silsilad bilaabatay, silsilad laga yaabo in aysan ka goyn ilaa maalinta qiyaamaha. Dhacdada micnaheedu waa in abuur la beera maanta uu noqon karo geed harkiisu daboolo kumanaan beri. Waa xasuusin in hal daqiiqo oo go'aan sax la qaato ay bedeli karto jihada iyo nolosha 200 oo qofood. Howlgalkan ma uusan ku ekaan qaadashada shahaadada oo keliya. Qodobka ugu muhiimsanna wuxuu ahaa daryeelka iyo kobcinta muslimiinta cusub. Kooxaha maxalliga ah ayaa door muhiima ka qaatay inay bixiyaan duruus, taageero joogto ah ay sameeyaan iyo si lamid ah dhisidda saldhig waxbarasho oo islaami ah oo aada u waara. Inta lagu guda jiray safarka, waxaa la gaaray meelo aan hore markaasi si dhab ah loogu maqal fariinta Islaamka. Dadku markii la gaarsiiyey diintan, aad ayay u yaabeen markay maqleen Qur-aanka Kariimka, jiritaanka Alle iyo wax walba markaasi ku saabsan Islaamkana. Waxay u noqotay wax la yaab leh, maadaama horey aanu markaasi loo soo gaarsiinin wax markaa ku saabsan Islaamka, xitaa ayna aqoon u lahayn diintani markii la ego. Haddaba, Abuur cusub ayaa lagu beeray dhul aan hore markaasi loo gaarsiinin diinta. Laakiin saameynta safarku ma ahayn mid ku kooban bulshada oo la booqday oo keliya. Ka qaybgalayaashu laftirkoodu waxay la kulmeen isbeddel qoto dheer. Waxay arkeen sabar iyo daacadnimo ka timida dad leh duruufo adag, balse leh qalbi furnaan iyo sidoo kale inay diyaar u yihiin wax walba oo ku saabsan dacwada Islaamka. Haddaba kooxda dacwada faafinaysa waxay leeyihiin howlgalkani kuma koobna keliya Ruwanda, keliya waa tusaale muujinaya in dacwadu ay tahay howl caalami ah oo u baahan qorsho, iskaashi iyo si lamid ah go'aan adag oo joogto ah. Saameyn kasta oo lagu abuuro hal tuulo waxay noqon kartaa bilowga jiilal badan oo mustaqbalka ah. Gunaanadkii, safarkan wuxuu caddeeyey hal xaqiiqo oo keliya: dacwadu ma aha dhacdo markaasi ku eg waqti kooban, balse waa howl socoto oo u baahan qof kasta oo awood u leh inuu qaato kaalintiisa. Dalkani Ruwanda aad ayaa markaasi loogu qadariyaa diinta Islaamka. Sidoo kale markii lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanna, waxyaabo kala duwan ayaa lagu arkaa dalka, sida masaajida oo aada loo buuxiyo, gaar ahaan kuwa ku yaala caasimada dalkaasi Kigali. Afurka waxaa inta badan lagu sameeyaa masaajida, dadkuna way isku yimaadaan, qalbi furnaan, sheeko iyo si lamida salaan iyo marxabeen ayay halkaasi ku wada qaataan. Waxaa jiro ururo islaami ah oo bixiya sadaqo iyo si lamida cuno gaar ah. Taraawiixda si xur ah ayaa loo tukadaa, mana jiro wax dhibaato oo halkaasi ay kala kulmaan. Ruwanda waa dal si guud u ogol xorriyadda diinta muslimiinta, si nabad ah ayayna diintooda markaas u gutaan. Taasina waa midda ku caddaynaysa in dad markaasi isku xilqaamay in dacwo ay faafiyaan oo aan markaasi kasoo jeedin dalka Ruwanda ay inta dalkaasi tagaanna 200 oo qofood ay ku qanciyaan in diinta Islaamka ay qaataan, kadib markii ay dacwo markaasi u fidiyeen. Islaamku Ruwanda wuxuu soo gaaray qarnigii 19aad, isagoo ka yimid ganacsato Carbeed iyo weliba kuwo markaasi bariga Afrika ah, gaar ahaan xeebaha sida Tanzania oo kale. Waqtigii gumaysiga Jarmalka iyo Biljimka, Kiristanku waa uu sii xoogeystay, islaamkuna wuxuu ahaa tiro aada u yar markii la eego gudaha dalka Ruwanda. Haddaba tirada muslimiinta maanta waxaa la leeyahay qiyaastii waa 2% ilaa iyo 5% markii la eego. Badankoodna waxay ku nool yihiin magaalooyin, gaar ahaan caasimada dalkaasi ee Kigali lagu magacaabo. Waxay leeyihiin masaajido iyo si lamida goobo kale oo aada markaasi loogu cibaadaysto. Waxaa jiro masaajido waaweyn sida Kigali Islamic Culture Center, Gaddafi Mosque oo ah masjidka ugu weyn markii la eego dalkaasi. Muslimiintu si xor ah ayay diintooda u gutaan. Ruwanda waa dal ogol xorriyadda diinta. Doorkii Islaamka kadib xasuuqii 1994. Xasuuqaasi wuxuu ahaa mid aada u saameeyay dalka Ruwanda. Haddaba kadib xasuuqaasi ee 1994, Islaamku wuxuu sumcad markaasi ka helay guud ahaan dalka Ruwanda, sababtoo ah muslimiinta laguma eedeyn ka qayb qaadashada rabshadan, taasoo keentay in dadka qaar ay diinta Islaamka qaataan. Ilaahayow, qofka diintan qaatay ee ku cusuba ku sug xaqa, ku toosi jidka toosan, qalbigiisana ku beer jacaylka Qur-aanka iyo sunnada, kana dhig mid dadka kale kheyrka u horseeda. Adaa umahadsantihiin walaalaha qiimaha badan, waana kaga mahad celinayaa haddii aad inala soo gaarteen ilaa iyo dhammaadka. 1001 jeer waad mahadsantihiin. Qisadan waxay ka hadlaysay koox dacwada faafisa oo iyagu markaasi gaaray gudaha dalka Ruwanda, gaar ahaan meelo aanu markaasi diinba laga aqoonin, isla markaana ku guuleysteenna in dadka ay markaasi u wacdiyaanna, xaqana tusaan, una sharxaan in diinta Islaamka ay tahay diinta xaqa ah. Sharcitaankoodii, akhrintoodii Qur-aanka, ugu dambeyn 200 oo qofooda ayaa ku dhawaaqday shahaadada, waana guul weyn. Haddaba kooxdaasi dacwada faafisa waxay leeyihiin Ruwanda keliya kuma ekin, dalal kale ayaan gaari doonaa oo bariga iyo bartamaha Africa oo aan inta badan markaasi tagi doonaa. Adoo mahadsantihiin, 1001 jeer Ramadaan kariim.